Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Sidoo kalena barnaamijkeena qaybihiis dambe kaga marna soo qaadan doono qodobada sports kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa kooxda Borussia Dortmund si rasmi shaaca kaga qaaday heshiisna la gaaran daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Niklas Süle, wuxuuna kusoo biiri doonaa kooxda Signal Iduna Park ku ciyaarta xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ama 30-ka Juun 2022, waa markuu ku egyahay qandaraas kula jira kooxda FC Bayern Munchen. Niklas Süle dhawaan wuxuu ka diiday kooxda Munich qandaraas kordhin. Jarmalkana hadda wuxuu doortay inuu sii joogo Bundesliga Jarmalka, wuxuuna ku biirayaa Borussia Dortmund. Sidaa darteed marka warbaahinta Jarmalka waxay leeyihin Dortmund waxay qaadatay laabo adag, marba haddii FC Bayern Munchen oo weligeed caan ku ahayd xidigaha muhiimka ee Dortmund inay ka qaataan, haatan ay sameeyeen tilaabo bilcagsi ah, Bayern ay kasoo qaateen daafaca muhiimka ee Jarmalka ninka lagu magacaabo Niklas Süle. Isla warbixintan waxaa lagu leeyahay daabacee shabakada caanka Sport Bild in dabcan FC Bayern Munchen ayagana si bilaash ku qaadan doona daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Matthias Ginter, kaasoo kasoo tagaya kooxda Borussia Mönchengladbach markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Laakiin sheekada hadda taagan officialka waxay tahay Niklas Süle iyo Borussia Dortmund heshiis ay wada gaareen, xilli ciyaareedka markuu dhamaystira dhankaasi Dortmund aadi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Christian Eriksen tababarka la bilaaba kooxdiisa cusub Brentford. Tani waa akhbaar wanaagsan. Waxaa la rajeynaya actionka Premier League toddobaadkan gudihiisa inuu kasoo muuqan doono. Daawadayaasha qamada, ciyaaryahankan teeda wanaagsan waxay siiyeen kooxda Brentford 6 bilood contract eh kadib markuu kasoo kabto wadna xanuunkii asiibay. Inkastoo qayb uusan ka noqon kulankii sabdigii Brentford la ciyaareen kooxda Everton FA Cup-ka laga reebay, haddana haatan ciyaaryahankan tababar adag uu sameeyey, waxaana la filaa actionka Premier League inuu kasoo muuqan doono. Waa akhbaar wanaagsan marka Christian Eriksen ugu dambeyntii kubadda laadi doono. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay toos ula xiriireen rugcadaaga Jarmalka ee lagu magacaabo Thomas Muller oo qandaraas kula jiray kooxda FC Bayern Munchen ku egyahay June 2023. Markan waxaa leeyahay dabcan Newcastle waxaa ka go'an soo qaadashada 32 jirka ay doonayaan xagaaga nagu soo fol inay soo iibsadaan, sida haatan shabakad Sport Bild ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay Thomas Muller wuxuu rabaa intuusan ciyaaraha ka fariisan inuu ka ciyaaro meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka, wuxuuna xiise gaar u qabaa ka ciyaarista Premier League. Muller waayihiisa ciyaar wuxuu ku qaadatay dabcan FC Bayern Munchen, weligiis koox kale ma uusan u ciyaarin tan iyo laga soo bilaabo 2009 ilaa iminka ayuu dabcan si joogta ugu ciyaaraa. Marka Jarmalkan way aragga ah qandaraaska waxay u badantay inaysan u kordhin doon kooxda ku ciyaarta garoonka Allianz Arena xagaagan la kaashi doono. Newcastle ayaana gacanta kusoo dhigay si ay kaga faa'iidaystaan weerarnimada uu leeyahay Thomas Muller. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan gadgaadis gacanta inay kusoo dhigaan daafaca tayada wanaagsan Luis Felipe oo qandaraas kordhin ka diiday kooxda kubadda cagta Lazio. Qandaraas ku jira Lazio 24 jirkan wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana haatan la sheegay macalin Simone Inzaghi inuu qalqaalinayo Luis Felipe inuu doorto kooxda Inter Milan si uu waayihiisa ciyaareed kaga sii wato, wuxuuna ku imaan doonaa garoonka San Siro si bilaash ah markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxayna u badantay inuu geli doono booska uu baneenay Stefan de Vrij oo lagu wada dhankaas inuu aad English Premier League, gaar ahaan macalinkiisa hore Antonio Conte kula midoobi doono kooxda Spurs. Sidoo kale, sheekooyinka kooban waxaa qayb ka ah Edinson Cavani ayaa la sheegay inuu isaga tagay kooxda Manchester United, wuxuuna sugi lahaa ciyaaraankan way aragga inta uu kasoo idlaanaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaada. Sida haatan shabakada ee daabaceyso, 34 jirkan qandaraas kula jira Manchester United wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay kooxda Barcelona qalqaale ugu jirta, laakiin waxaa le Cavani ma doonay Yurub inuu sii joogo, wuxuu rabaa waayihiisa ciyaar inuu ku dhamaysto dhankaasi Koonfur America, waxaana baadigoob ugu jiraan kooxaha ugu caansan Koonfur America ka mid yihiin Corinthians, River Plate iyo Boca Juniors. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna suuqa waxaa qayb ka ah oo weliba si gaara loo hadalhayaa daafaca Jarmalka Robin Gosens oo Inter Milan doorta. Wuxuu sheegay dabcan bishii Janaa inuu ku biiri karo Newcastle oo mushaar fara badan dabcan u ballan qaadan, laakiin wuxuu leeyahay Gosens hamiga kubadda cagta aan leeyahay mushaar kuma xindaabno, wuxuu ku xindaabay ka dhawaajinaa u ciyaara koox caan ah guulo dahabi aan la gaarin. Marka ninkan Atalanta sanadii ugu dambeys ka dhex muuqda Italian Serie A, hadda wuxuu doortay Inter Milan, dhaawacuu kasoo kabanaa, wuxuuna dabcan 27 jirkan rajeynaya go'aanku Inter ku doortay inuu ku saxsanaay, sidoo kalena Inter Milan guulo dahabi uu la qaybsado. Inter waxay ku qaateen amaah, laakiin waxaa waajib ku xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay ku iibsadaan 25 milyan oo euro. Marka Gosens lacagta dabcan ma xiiseenaye ee wuxuu xiisanaya sumcadda iyo taariikhda, wuxuuna doortay Inter Milan asigoo Newcastle iska diiday. Wadayaasha qiimaha badan, Newcastle dabcan Gosens iyo sidoo kaleeta ciyaaryahan kastoo diiday dabcan uma hakanaysa. Markaan waxaa la sheegay waxay qalqaale ugu jiraan Jarmalkan oo lagu magacaabo Bernd Leno goosh u qabta Arsenal, kaasoo inta badan keedka ku jiro. Sida shabakada Give Me Sport ee daabaceysa, Leno waxay ku qaadan doonaa kooxda Newcastle si bilaash ah, maadaama Gunners uu ka diiday qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Weliba Bernd Leno wuxuu rabay bishii Janaa inuu ku biiro kooxda Newcastle, laakiin waxaa ka hor istaagay macalin Arteta, maadaama Arsenal ay waayeen bedelka Leno. Laakiin xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, Jarmalkan wuxuu ku Biiri doonaa kooxda kubadda cagta Newcastle si uu u caawiyo, waxayna siin doonaa 3 sano contract ah. Sidoo kaleeto warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea weli ma aysan ka quusan qaabkay ku ceshan lahayn Antonio Rudiger, sida haatan shabakada Athletic ay daawaceyso. Inkastoo Blues Rudiger uu ka diiday 140,000 ilaa 160,000 oo pound intuu u dhexeyso inuu qaato, haddana shabakadan waxay leedahay Chelsea ciyaaraankan Jarmalka gacantooda kama baxsan doono, waxayna ku dagaalami doonaa sidii contract isku kaga saxiixi lahayn, mushaarkan ugu kordhin lahayn Chelsea. Laakiin waxay ka quusteen Andreas Christensen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta. Labadan daafacan waxay u badantay inay ku biiri doonaan kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado oo si bilaash ku qaadan doonto. Marka Chelsea ma aqbali karto in saddex daafac kaga tagaan si bilaash ah, waxay ku far eegi doonaan Rudiger, inkastoo Rudiger baadi goob ugu jiraan Real Madrid, Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich iyo Manchester United. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Sport waxay daabaceysaa macalin Xavi ayaa maamulka Barcelona farta ugu fiiqay in loo keeno Jules Kounde oo daafac kaga ciyaara Sevilla iyo xulka Faransiiska. Shabakada Sport waxay leedahay Barcelona waxay kalsooni badan ku qabaan xagaaga nagu soo fool leh qiimaha ciyaaraankan Sevilla ku dooneyso hoosna u dhici doona, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Heshiis kordhin wuu diiday xagaagii dhaa, wuxuu inuu ku biiray Chelsea, laakiin waxaa ka hor istaageen kooxda Sevilla. Hadda waxaa la Sevilla way fasaxaysaa ciyaaraankan, waxay ku doonayaan 50 milyan oo euro, balse Barcelona waxay kalsooni badan ku qabtaa ilaa 40 milyan oo euro inay ku heli karaan xagaaga nagu soo foolle, inkastoo culays ay kala kulmi doonaan kooxaha Chelsea iyo Manchester United qalqaale ugu jiraan. Balse Xavi wuxuu rabaa Jules Kounde inuu ku cesho La Liga Spain oo garoon Camp Nou uu geeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka kooban. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la sheegay dan weyn u aragtaa kala tagga dabcan Gavi iyo kooxda Barcelona, kadib markii wiilkan 17 jirka iyo wakiiladiis kooxda Barcelona isku fahmi waayeen mushaaraadka u dalbaday in la siiyo si uu dabcan 6 sano contract qalinka ugu dugo. Shabakada Express waxay leedahay kooxda Anfield ku ciyaarta wiilkan waxay u ballan qaadeen toddobaadka inay siiyaan 100,000 oo pound. Waa lacag waaliya, sababta waxaa la xitaa haatan 10,000 oo pound kama qaata kooxda Barcelona, waxayna rabaan wiilkan lacagta waali inay kusoo jiitaan, taasoo caqabad xoogan ku noqonaysa kooxda Barcelona. Xagaagan ugu soo fool Liverpool waxay ku heli karaan Gavi qiimo lacageed oo 50 milyan oo euro gaaraya. Tababar kalooba taageero ah wiilkan, wuxuuna u arkaa bedelka ciyaartoyda dabcan Liverpool kasii duqoobayaan oo ay ka mid yihiin Jordan Henderson, James Milner iyo Thiago Alcantara. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay macalinka Jarmalka ee lagu magacaabo Joachim Low ayay doonayaan xagaagan ugu soo fal inay ku bedelaan Carlo Ancelotti. Ancelotti waxaa la sheegay inuu daalan yahay dhanka macalinimada, sanado badanna ma jooga inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu. Saa darteed shabakada El Nacional waxay daabacaysaa madaxweyne Florentino Perez oo taageero u ah tababarihii hore xulka Jarmalka Joachim Low inuu doonayo inuu ku aamino projectiga dabcan ka socda caasimada Spain si macalinkan Jarmalka kooxda Real Madrid guula dahabi uu gaarsiiyo. Low wuxuu ka mid yahay macalimiinta lagu tixgeliyo dhanka xulalka Jarmalka, wuxuu hogaaminaya muddo dheer, wuxuu la gaaray guulo dahabi ah, xitaa wuxuu u qaaday koobkii adduunka 2014. Laakiin shabakada El Nacional waxay leedahay haddii Ancelotti xilli ciyaareedkan Real Madrid u qaado La Liga Spain iyo Champions League, way adkaan doontaa kooxda inuu ka tago oo maamulka waxay ku qasbi doonaan inuu shaqada sii hogaamiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka dabcan kubadda cagta ugu saameynta badan waxaa qaybkee Marc Overmars oo ahay agaasimihii ciyaaraha kooxda Ajax ayaa naadigan iska casilay kadib marka uu la fariistay guddiga fulinta iyo mas-uulka ugu sarreeya kooxda Ajax ee madaxa fulinta hogaamiya ninka lagu magacaabo Van der Sar. Sababtuu Overmars u tagay waxay tahay fadeexada kusoo baxday kadib markii fariimo aanan habbooneyn uu u diray qaar ka mid ah hablaha ama gabdhaha la shaqeeyaan staafka kooxda kubadda cagta Ajax. Saa darteed marka Overmars xadgudub uu sameeyey, fariinta uu diray noocay tahay lama sheegin, laakiin waa fariin dabcan jibisay akhlaaqiyaadka kooxda Ajax u yaallay. Sidoo kale tan waxay dhaawacday sumcadda kooxda Ajax ee leh. Saa darteed markii laisku imaada Marc Overmars oo legend weyn Ajax ku ah, waqti fiican lasoo qaatay dhankiisa maamulka agaasinkana kooxda wax badan u qabtay, haddana falku ku kacay awgeed xadgudubka dumar ku sameeyey iyo fariimaha u diray oo aan la qaadan karin, odaga waxaa la shaqada banay, asigana wuu qaatay, wuxuuna bixiyey apologize, wuxuuna sheegay qalad weyn inuu gala, mar kalena uusan u laaban doonin. Laakiin xalka ugu wanaagsan uu yahay inuu kooxda Ajax ka tago, uu dabcan wejigiis ka hor leexiyo qaar ka mid staafka gabdhaha la shaqeeya fariimaha aanan habbooneyn ee uu diray. Overmars waxaa la ogayay mar dhexdaas inay kooxda Ajax ka ceshteen kooxaha dabcan Barcelona iyo Arsenal, Manchester United qalqaale ugu jireen. Heshiiskiisana markaas wuxuu gaarsiiyey June 2026. Laakiin hadda waxaa le ninkan sumcaddii sagxaddii tagtay, wayna adkaan doontaa qaar ka mid a kooxaha Yurub uga caansan inay u wacdaan marba haddii Ajax ay iska buriyeen kadib markii dabcan u dhaqmay habdhaqan aanan wanaagsanayn. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna ciwaanaha sameynaya waxaa qaybka ninkii Sadio Mane koobka qaramada Afrika waa la kala fujin lahay, xitaa xale markuu seexdo koobkuu qaato hoteelka qolkiisuu la galo wuu la jiiftay dhammaan ciyaartooyda kale xulka Senegal. Wuxuu dhahay koobkan iska daaya, aniga iskale. Mane iyo jacayl ka dhexeeya koobka dahabiga ee dabcan qaramada Afrika waa la kala saari lahay. Social media isaga haysta ciyaaraanka, maadaama toddoba kulan oo koobkan ciyaaray, saddex gool shabaq ku hubsaday, laba caawin uu sameeyey. 29 Jirkani koobka waxay noqdeen mataano oo way kala fuqi laayihiin. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka xiriirada kubadda cagta UK iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Ireland gebi ahaanba waxay isaga baxeen ama ay joojiyeen qorshihii ku aadanaya inay si wadajir u martigeliyaan koobka adduunka 2030 ee dabcan lagu balansanaa inay qaataan dhankaasi Yurub. Sidaa darteed marka UK iyo Jamhuuriyadda Ireland waa iska daayeen. Taa badelkeeda haatan waxay rabaan inay martigeliyaan koobka qaramada Yurub ee 2028 la qaban doono. Waa warbixin rasmi ah oo kasoo baxday labada xiriir oo aan haatan idinla wadaagayna. Sidoo kaleeta sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan, Jesse Lingard wuxuu kusoo laabtay tababar kooxda Manchester United, wuxuuna sheegay asigii macalinkiisa Ralf Rangnick wax dhibaato inaysan ka dhexeen, problemku iga harow ka dhawaaj, waxaana diyaar u ah kooxdana caawiyo. Ciyaaryahankan waxaa la siiyey 3 maalmood fasaxa kadib markii uu ka niyad jabay Nyland Deg inuu kooxda Manchester United ka tegi waayo kuna biiri waay. Haddana wuxuu qayb ka squad kooxda Manchester United kulanka Talaadada ay wajahayaan Burnley. Sidoo kalena Cavani kooxda asigana uu kusoo laabtay. Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qamada, waxaa la sheegay dhaawaca dabcan Zlatan Ibrahimovic inuu yahay mid halis badan. Milan waxaa la sheegay dhowr toddobaad oo ka maqnaan doona ciyaaryahankan, xilli Milaneska haatan damac uu kasoo galo Real hal dhibic kaliya hogaanka gaas Inter Milan. Haddana haatan shabakada lagu magacaabo Sempre Milan waxay daabacaysaa dhaawac uu qabo Zlatan Ibrahimovic inuu dheeraan karo. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan daawadayaasha qamada muddo dheer ayay garoomada ka maqnaan doona. Sidaa darteed marka kooxda Milan Olivier Giroud kaliya isku halayn doontaa sida u badan tahay toddobaadyada ama bilooyinka nagu soo falle. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.